Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2025-ta, waa maalin Khamiis ah. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah kulanka golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo ballansanaa ayaa maanta loo fadhiyaa. Ajendaha ugu adag waa afarta cutub ee dastuurka laga bedelay. Magaalada Baydhabo waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta doorashada lagu muransan yahay. Galmudug sidoo kale waa la isdiiwaangelinayaa. Arrimahan waxay salka ku hayaan doorashadan in laga heshiiyo nooceeda ay tahay. Cunista jaadka wax badan ayaa la iska weydiinayaa ismaamulka Mandheera.
Gossip iyo meel qaad lagu cuno iyo xan iyo ka hadal walaalka intaan dhegnay qashin qubka.
Gubashadii suuqa Gaarisa waa lisugu yimid. Madax iyo minjaba waxay ka tashanayaan suuqan sidii xalka loogu heli lahaa. Shaqaaqo ka dhacday deegaanka Agabar oo Somaliland ah oo Madaxweyne Ciro uu ka hadlay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, waxaa hadda fadhiya madaxtooyada Soomaaliya golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa is araggii labaad oo lagu ballansanaa in maanta oo 3da bisha Juulaay ay tahay mar kale laisku soo noqdo. Qodobka ugu weyn ee udubdhaxaadka u ah labada dhinac waa afarta cutub ee dastuurka laga bedelay. Samata bixinta iyo labada saaxiib ee maqan gebi ahaanba in afartaasi cutub laga boodo, dastuurkana sidiisa loo daayo ayay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaysanayaa afartaasi cutub sidii loo meelmariyey inay noqdaan. Afartan cutub ee dastuurka laga bedelay waxaa ku hoos jira wax walba oo khilaaf oo laisku hayo. Waa midda koowaade, nooca doorasho ee la aadayo, guddiga doorashooyinka iyo qaabka doorashada ay u dhacaysaba afartaasi cutub ayaa qeexaya. Shuruuduhu way adag yihiin. Waxaa taasi sii dheer labada saaxiib ee maqan, Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu samata bixinta la dhinac ah. Si kastoo ay ahaataba, khilaafaadkan hadda loo fadhiyo waxa keliya ee laga doodayo waa ajendaha ay tahay in laga heshiiyo. Dowladdu muddaxileedkeeda wuu sii dhammaanayaa, 11 bilood ayaa u dhiman. Beesha caalamku dhinac kale ayay soo fiirinaysaa, Soomaalida ayayna ka warsugaysaa. Hadba wixii ka soo baxa kulankan hadda loo fadhiyo idaacadaheenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Wahgaag, haddaba iyadoo murankaasi iyo khilaafkaasi ku salaysan cutubyada laga bedelay dastuurka ay sidooda u taagan yihiin, ayaa dhinaca kale waxaa la iska sii wataa diiwaangelinta doorashada la isku diidan yahay. Baydhabay ka bilaabatay. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo xagga siyaasadda la olog ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isdiiwaangeliyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aad iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto.
Xaggaas iyo Dhuusamareeb, Galmudug diiwaangelintii baa ka bilaabatay. Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka hadlay diiwaangelintan maanta bilaabatay.
Hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqdhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ay helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo ciday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbi ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaa leenahay sidaas oo kale guud ahaan.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Cunista jaadka waa mid ka mid ah aafooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta meel walbo ay joogaan. Mandheera dadaallo badan ayay ugu jiraan mas-uuliyiin reer Mandheera oo jaadka ka soo horjeeda. Xildhibaan hore oo lagu magacaabo Qaras, inta badanna lagu yaqaano joojinta qaadka iyo u ololeynta in maandooriyaha meesha laga saaro, ayaa fagaaro kala hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ismaamulka Mandheera.
Qaad waa caleen. Waxaa nooga xigay raangi, ma aragtay, oo ganacsi aan ka sameynay Safaricom. Hadda waxaan rabnaa inaan kii hore ka guurno oon u guurno the literacy world. May u raacaysaan? Gossip iyo meel qaad lagu cuno iyo xan iyo ka hadal walaalka intaan dhegnay qashin qubka. Waana Shukri Moxamed, congratulations, baaraka Allahu fiika, adigii iyo intii kugu cawisay inaad qorto buuggan, waana idinku mahad celinaynaa insha Allah. To the young majority here, I'll tell you, if Shukri can do, you can also. If Shukri can do, you can do it.
Wahgaag, suuqii Gaariso wuu gubtay. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba. Xoolaa ku basbeelay, dad baa hantidoodii halkaasi ku waayey, maantana aanan haysanin meelay u beecmishtir tagaan. Madax iyo minjaba waxbaa la iska weydiinayaa. Dhibka ugu weyn waa halka suuqa uu ku yaallo iyo gurmadka degdega ah oo inta badan aanan la helin markuu dabka iyo holaca qarxo.
Horta waa mahadsantaha. Maanta keli ma aho waxaa ka qabatay Suuq Mugdi. Maalin dhib dhaco waa nala taagan tahay, meeshuu dhib ka dhaco waa taagan tahay. Waad ku mahadsantaha, maxaa yeele daruurta Ilaahay yaa meelna ku dhici, meelna kafin. Daruurta gacanta Ilaahay ku wadaa meelna ku dhici, hadda ka cabi, meelna waaba abaar, dad lamaba la deeqi karo. Laakiin intii dadaal aad dadaashe waa dadaashe. Markan kelima oo waxaa bixise intaas oo jeer baa waxaa bixisa aan aragne, waana ku mahadsantaha hooye 100%. Ilmahana Allah kula koriyo, jannaatu firdowsna Allah kugu bishaariyo, dembigaa iyo kii waalidkaadana Allah dhaafo.
Wahgaag, shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar oo Somaliland ah ayuu Madaxweyne Ciro ka hadlay. Tacsi buu diray, in wax laga qabanayana wuu sheegay.
Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daallo, Gaacid, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doonta haddii la yidhaahdo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.